بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Walaalayaal, meel walbood joogtiinba, waxaan idiin leenahay ku soo dhowaada al-as'ila waalajwiba alramadaaniya, su'aalo iyo jawaabo ku saabsan bisha Ramadaanka iyo axkaamta Ramadaanka ku saabsan weeyaan. Waxaan ugu talagalnay bulshada inaan u soo gudbinno 100 as'ila maca ajwibatiha alramadaaniya, 100 su'aalood iyo jawaabahooda oo ka hadlaya su'aalaha mar walba nagu soo laablaabta, intooda badan ay ka hadli doonaan weeyaan ee bisha Ramadaan. Markaan fiirinnay baahida bulshada ay u qabaan cilmiga inay ka faa'iidaystaan, masaa'isha ka jiran ama ka macnaha bugta inay ka dawoobaan, waxaannu idiin soo diyaarinay oo aannu idiin soo gudbinaynaa 100 su'aalood iyo jawaabahooda, haddii Ilaahay idmo, oo ka hadlaya bisha Ramadaanka, soonka iyo axkaamtiisaan uga jeedaa. Markaan Ramadaanka idin leeyahay bisha Ramadaanka, macnaha soonka la soomo bisha Ramadaan iyo sakaatulfidriga iyo salaada ciidda ayay ka hadli doonaan masaa'ishaani. Su'aalahan waa su'aalo meeshii aan muxaadaro caadiya iska dhegaysan lahayn, qaab macnaha tijaabi aqoontaada waa inaan uga faa'iidaysano. Qof walbaahi qalinka iyo buugga inta qaato waa inuu aqoontiisa tijaabiyo oo masaladaas diinta Islaamku waxay ka qabto waa inuu baaro weeyaan. Qof walboo naga mid ah, hooyo walbaa ka faa'iidaysan karta, gabar walbaa ka faa'iidaysan karta, aabbo walbaa ka faa'iidaysan kara, da'da yar baa ka faa'iidaysan kara. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu wada anfaco, adinkana idinku anfaco, annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Su-aasha ugu horrayda waxa weeye ee 100-ka su'aalood aanu ka bilaabayno, soon horta marka la yidhaahdo, soon marka la yidhaahdo, soon muxuu yahay luqatan? Maa huwa asawmu luqatan? Ama carifi asawma luqatan. Soomka maxaa la yidhaahdaa? Kelimada luqa alcarabiya maxaa lagu yidhaahdaa? Asawmu huwa alimsaak, waa joogsasho weeye iyo ka afxirasho oo qofku shay markuu iska dhaafo baa soom luqada lagu yidhaahdaa. Yuqaalu, waxaa la yidhaha, saama fulaanun idaa sakata. Qofku markuu aamuso, fiiri, ayaaba soom laga cabira luqa ahaan. Laakiin hadda luqana ka hadli mayno, maxaanu ka hadlaynaa sharciga soon maxaa lagu yidhaahdaa. Waxaa luqa ahaanta loo daliishadaa keli aayaddii "Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiyan". Yacnii waxa weeyaan aayaddaas ayaa loo deliishadaa, "Innii nadartu lilraxmaani sawman", anugu Allaha Raxmaanka waxaan u nadray soom baan u nadray. Marka sawmanta aayadda ku jirta soon caadihoo la sooman yaha maaha, aamusid weeyaan. Aamuskaasaa lagu yidhaha luqada. Sharciga soon maxaa lagu yidhaah? Aqoontaada tijaabi. Qof walbaahi waa inuu yidhaahdo, waa inuu ka faa'iidaysan karaan ugu talagalna ilaayi. Carifi sawma sharcan ayadoo lagu yidhi waayo su'aalahaan, soomka tilmaan bal waxaa sharciga lagu yidhaahdo soon muxuu yahay? Sharciga soon maxaa loogu yaqaanaa? Qof hadduu ku yidhaahdo soon muxuu yahay sharciga, bal ii sheeg, maxaad odhan laheed? Jawaabtu waa tan: Waa midda aan rabno in qof walba cilmi ahaan uga faa'iidaysto. Su'aalo ma aha cinaa ee loogu talagalay ifxaam, su'aalo ma aha loogu talagalay qofka in lagu wareeriyo. Waa al as'ila alcilmiya weeyaan, waa su'aalo cilmi ah. Meeshii muxaadar ahaan iyo dersi ahaan layska akhrin lahaa, in lagu weydiiyo ood diyaargarowdo ood xafido ood ka jawaabto ayaan ugu talagalnay. Waxaana Rabbi ka rajaynaynaa 100kan su'aalood ummadda dhegaysata, rag iyo dumarba, inuu Ilaahay ku anfici doono insha Allah, meel walba caalam ka joogaan. Qof walba inuu sii gudbi doono oo walaalkiisa kale usii gaarsiin doono, in badan lagu celceshan doono, ay naga bixi doonto masaa'isha in badan soo laablaabata Ramadaanka oo dhexdeenna ku wareegaysa mar walba, kutubihiina ku qoran, inaan ka dawownaan Rabbi ka rajaynaya. Waxaan Rabbi ka rajaynayaa qof walba oo ka faa'iidaysta inuu noo duceeyo, muslimiinta oo u duceeyo, Ilaahay uga xamdi noqo, annaguna aan ka faa'iidno, asaguna uu faa'iido ayaanu Rabbi ka rajaynaynaa. Soom maxaa lagu yidhaa? Jawaabta aan usoo laabto. Carifi sawma sharcan. Assawmu sharcan alimsaaku can almuftiraat min duluuci alfajri ilaa quruubi ashamsi. Intaa weeyaan soom waxaa la yidhaahdaa sharci ahaanta markii loo fiiriyo, waa qofku inuu ka istaago can ilmuftiraat, wax walboo soonka buriya, wax walba oo soom buriya qofku markuu iska dhaafo, laga bilaabo salaada subax markay dhalato, yacnii subaxu markii uu caddaado baan rabaa, ilaa qoraxdu ka dhacdo, wax soom buriya waa inaadan samayn. Waxa soonka buriya waanu bara doonaa insha Allah, su'aalahay noogu jirtaa waxyaabaha soonka buriya oo weliba dadka ku badan dhexdooda ku badan, ama cirbadda laysku mudo ha noqoto, ama daawo dhakhtar lala kulmo ha noqoto, ama waxyaabaha dhegahaaga wax la gelsho ha noqoto, ama waxyaabaha soonka buri kara culummadu waxay ku tacriifiyeen waanu ogaa doonaa insha Allah. Soom marka sharciga waxaa lagu yidhaa al imsaaku can ilmuftiraat, waxyaabihii soonka burin lahaa waa inaad ka istaagto ood ka joogsato ood ka afaysato ood ka afxirato ood iska dhaafto, laga bilaabo qoraxdu salaadu markay caddaato, qoraxda ma aha, salaadu markay caddaato ilaa qoraxdu ay ka dhacdo laga gaaro. Intaasaa waajib ah. Waxaanu ogaa doonnaa insha Allah, dad baa maanta waxay iftoodaan haddii salaadu ku caddaato adoo wax cunaya, cuntada waa sii wadan kartaa. Adoo wax cabbaya hadday salaadu caddaato, inta aad cabaydo markaa sii dhammayso. Waa been weeyaan, waxba kama jiran. Haddaba ogaada, waanu ogaa doonnaa masaa'isha ka hadlaysa iyo dadkaasi wixii ay ku khaldameen. Ilay diintaani waa diin aad u tiro badan weeyaan, waa diin aad u baac dheer. Ma aha waxa weeye wax leedafuulnimo lagu ogaan kara ma aha. Nin walba inuu yidhaahdo war aniga hal kelima aan Facebooka dhigo, asagoo oon safiinaha iyo ka badanba safiina xataa aqoonin, ama weligiiba aan noqonin mudaris, inuu mufti iska noqdo waa khatarteeda weeyaan. Aniga idinla hadlaaya mufti ma ihi, mujtahid ma ihi, bal waxaan ahay daalibulcilmi, qof cilmiga Ilaah dalbaya baana. Cilmi lagama dhergo. Waxaa laga yaabaa daalibulcilmi markaad maqasho inaad istiraahdo war waa ardaya, see wax kugu sheegayaa. Weligeen daalibulcilmi oon baan ahaanaynaa. Altacliim wa tacallum qofka dhergayaa ma jira walaalayaal. Qof walba wuxuu u baahan yahay inuu waxna faa'iideeyo, waxna faa'iidaysto. Marka waan uga digayaa naftayda iyo naftiinnaba waxaanan oqoon u lahayn oonaan kutubta islaamka ka soo guurin. Annagu naaqil baana, wixii aan culummada islaamka idinkaga soo guurinay oo kutubaha islaam ku qornaa baan idiin sheegaynaa. Ma ahane iftaha waxa weeye dadka ahalkooda waa darajo la gaaro iftuhu weeyaan. Qoraxdu markay soo baxdo, salaadu markay caddaato dhe, qoraxdu markay soo baxdo maa, salaadu markay caddaato ka hor baa la rabaa wax walba oo la cunayo in la joojiyo. Ma aha salaadiioo caddaatay inaad tidhaahdo cabitaanka aan sii wado, cuntada aan sii wado, mayitaa lama oggolo weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista ku cad, sala allahu calayhi wasalam, Inta aan la gaarin salaada marka aadaanka la gelayo ka hor buu Nabi Moxamed suxuurta joojin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan dadaalnana ka doonaya, walaalayaal. Su-aasha saddexaad oona isweydiinayna waxa weeye, oo qof walba aan rabno inuu ka faa'iidaysto: mataa furida siyaamu Ramadaan? Horta bishaan soonka goormaa la waajib yeelay? Bishaan goormaa la farad yeelay? Waxaa la farad yeelay fi sanati athaaniyati min alhijrati annabawiyati sala allahu calayhi wasalam fi shahri Shacbaan. Bisha la yidhahda soondheeraha, Shacbaan bishee la yidhaahdaa? Waa soondheeraha weeyaan. Bisha soondheeraha oo soonka ka horeyda baa soonka la waajib yeelay, oo waajib noqodkiisu Nabi Moxamed lagu soo dejiyey, loo waxyooday, sharcigu amray in la soomo bisha Ramadaan. Bisha ka horeyda oo la yidhaha Shacbaan baa soon la waajib yeelay. Taariikhduna waxay ahayd sanadkii labaad ee hijrada. Nabigu xaggee jooga markaa? Madiinuu joogay sala allahu calayhi wasalam. Sida siirada aan ku soo barannay, waa sanadii labaad. Haddii marka lagu weydiiyo adigoo tartan cilmiyeed ka qaybgelaya, soonka goormaa la waajib yeelay, ma aha inaad raadraadiso, waa inaad tidhaa asanatu athaaniya min alhijrati annabawiyati sala allahu calayhi wasalam. Sanadii labaad ee hijradii nabigu uu Madiine u wareegay oo Maka uu ka hijrooday, 2 sano markii Nabi Moxamed uu Madiine joogo baa soonka la waajib yeelay sala allahu calayhi wasalam. Salaada laakiin goormaa la waajib yeelay? Haddaan isla mawduuca uga faa'iidaysano, qabla alhijrati baa horta la waajib yeelay. Sana qabla alhijrati, intaan la gaarin, sana waaxida, yacni hijrada intaan la gaarin hal sano ka hor baa Nabi Moxamed salaada lagu soo loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo farad yeelay, annagana nalaku farad yeelay. Laakiin soonku asaga waa ka bedelan yahay, soonkaa dambeeyey. Waxaa lagu dhihi karaa soonka waajib yeelidiisa iyo salaada kee dambeeyey? Waa inaad uga jawaabto waxaa dambeeyey waxa weeyaan soonkaa dambeeyey. Waxaa kaloo lagu weydii karaa soonka markii la waajib yeelay iyo salaada markii la waajib yeelay iyo markii zakada la waajib yeelay iyo markii xajka la waajib yeelay, intoodaas baa hal mar lagu weydiin karaa. Laakiin haddii lagu su'aalo lagu yidhaahdo tawxiid goormaa la waajib yeelay, yacni qofku in uu Ilaahay waxido, taasu goormay aheedba? Nabi Maxamed calayhi salaatu waslam markii lasoo saaray ma aha, ka hor bay ahayd. Nebi Aadam markii Ilaahay ou arwaaxdoo dhan kusoo kulmiyey, yacni jirkiisa kusoo kulmiyey, alastu birabbikum yowma alcahdi waalmiithaaq baa markaa la yidhaahdaa. Maalinkaasaa la waajib yeelay Ilaahay in la rumeeyo oo Ilaahay la waxido oo Ilaahay la qiro. Wax qof baa haddaad weydiido goormaad adigu noqotay muslim, goormaa lagugu waajib yeelay inaad Ilaahay waxido, waa laga yaabaa inuu yidhaahdo markii aan qaangaaray. Qof baa ku odhanaya halkaasaan diinta ka maraynaa. Qof baa ku odhanaya markii aan cilmiga bilaabay. Waxaasoo dhan ma aha. Taa iyada tawxiidka iska dhaaf, waa qadiim tawxiidku asagu. Laakiin salaada muddaa la waajib yeelay, qabla alhijrati bisanatin baa salaada la waajib yeelay. Soonkana goormaa la waajib yeelay? Sanadii labaad ee hijrada. Zakaduna waa sidoo kaleeto. Xajkaa kuu soo haray, asagu waa ka sii dambeeya, waxaasoo dhan waa ka sii dambeeyaa weeyaan, wuu ka sii dambeeyaa. Marka mid walbana waa u tegi doonaa su'aalahooda insha Allah, laakiin hadda Ramadaan baan ku jirnaa. Su-aasha afaraad oona isweydiinayna waxa weeye, su-aasha afaraad oona isweydiinayno: kam saama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam? Mar haddii soonkii la waajib yeelay sanadkii labaad, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in mise ayuu soomay? Nabi Moxamed wuxuu soomay 9 soon, 9 mar buu soomay, 9 sano ayuu soomay nabigu, 9 Ramadaan ayuu Nabi Moxamed soomay calayhi salaatu wasalaam. Haddee sideed isku waafajin kartaa? Nabi Moxamed 10 sano ayuu Madiine joogay sala allahu calayhi wasalam bacda alhijra. Sanadii labaadna waa la waajib yeelay baa la yidhi soonka. Marka haddii labo saga 10kii laga gooyo, maxaa soo haray? 8. 8 maxaa loo dhihi waayaad isdhihi kartaa, soo ma aha? Maya, saas ma aha. Maadaama bishii Shacbaan la waajib yeelay, sanada uu bilaabanaya fiiri, waa sanadka labaad ee hijriga nafteeda soonkii bilaabanayaaba.
Sanadaa marka haddii lagu sii daro sideed kale waa maxay? Waa sagaal. Sagaal ayuu Nabi Moxamed soomay calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha la isweydii karaa waxa weeye, haddii nabigeennii subanaa sala allahu calayhi wasalam sagaal mar uu soomay ama sagaal Ramadaan uu soomay, soonka marna wuxuu ku dhammaadaa 29, sida aanu ogaa doonno insha Allah, marna wuxuu ku dhammaadaa bisha Ramadaan 30. Bilaha islaamka o dhanna waa sidaas, wax ka yari ma jiraan, wax ka badani ma jiraan. Waxaa lagu dhihi karaa bisha shuhuurul islaam ama shuhuurtan qamarigaahi 31 ma ku dhammaataa? Maxaad uga jawaabi laheed? Maya. 28 ma ku dhammaataa? Maya. Maxay ku dhammaataa? 29 ama 30 bay ku dhammaataa, wax ka yarina ma jiraan, labadaa oon bay mid ku dhammaataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaalkii soon ou soomay bil walba maxay ugu dhammaanaysay sala allahu calayhi wasalam? Sideed waxay ugu dhammaadeen naaqisaad, 29 bay ugu dhammaadeen. Hal bilna waxay Nabi Moxamed ugu dhammaatay sala allahu calayhi wasalam 30 yowman, 30 mar maalin ay ugu dhammaatay. Nabiguna wuxuu ku soomi jiray aragti, wuxuu ku afuri jiray aragti. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam falagga iyo xisaabta iyo nujuumta ma ku soomin. Dadka maanta odhanaya sunnadii Nabi Moxamed baan tadbiiqinaynaa, may raacaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo bisha maa sax loo baadi goobo oo markay dhalato maa lagu soomo, ilaa nabiga sunnadiisii weeye. Markay dhammaatana maa lagu afuro oo la arko bishii Shawaal ama ay 30kii Ramadaan buuxsanto, ilaa nabiga sunnadiisii weeye. Maxaa loogu dacaayadaynayaa qofkii yidhaha bishii baan rabaa inaan iska hubiyo? Maxaa loo dacaayadaynayaa? Waa haddii nabiga sunnadiisa lagu socdo. Diintu dacaayad maaha, diintu isgaalaysiin maaha, diintu isbidcaysiin maaha. Diinteennu waa naseexo. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, addiinu annaseexa. Haddii inaan bisha iska hubiyo aan ku khaldanahay, waxaad tiraa inta sidii yahuuddii, ilaah nagu kalifi, gacantay waxaa la yidhi shayga markay raba inay qariyaan gacantay saari jireen. Marka shayga xaqaabay qarinayaan, moogta. Ma xadiidka nabigaan gacanta saarnaa calayhi salaatu wasalaam? Ilahan ka meen galnay. Yacni ayadoon qofka aadan dacaayadayn, hadduu ku khaldan yahay inuu xadiidka Nabi Moxamed raaco, waa inaad tidhaahdaa xadiidka khalada, mana dhihi kartid oo diinta looga baxayaa. Hadde waxaa khalad ah in hawaa'u nafsi aan raacno, taasaa khalada walaalayaal. Waxaa qalad ah in aan noqonno daliilkeennu warqad wax laga fiirsho kali ah, oo aan Ilaahay qorraxduu noo soo dejiyey, yas'aluunaka cani ilahillati, maxaa lagu xijiyey? Qul hiya mawaaqiitu linnaas. Bilaha maxaa loogu talagalay? Waa mawaaqiitu linnaas. Marka Ilaahay ha nagu anfaco. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sagaal Ramadaan buu soomay, 30, hal bil baa 30kii ugu dhammaatay. Inta kale maxay ugu dhammaanayeen? Waxay ugu dhammaanayeen 29. Shan su'aalood baan ku qaadanay darsigeennan. Su'aaluhuna insha allahu way soo socdaan oo duruusta nagu soo aadan ayaanu uga hadli doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.